Dastuurkii haddii la ansixiyey iyadoo aan wax kale la gaarin, waxaa bilowday boob.
Wixii meeshan loo yimi waxaan ahayn baa ka socda.
Magaca iyaga waxa la yidhaha reer la yidhaaho Dubays baanu nahay.
Waa lagu tuntay wixii aanu halka u nimi. Dowladdan dowlad umaamad ah weeye. Waxaa meel la wada geliyey boob iyo umaamad.
Dhismihii lagu heshiiyey sidaa ma ahayn, ma ahayn, wax isku darsi bay ahayd, wax boob ma ahayn.
Hadday dawladdu hayso ha noo keento, haddii Dhulbahanta hayo ha noo keeno, hadduu ciduu dhibana ha nooga keeno.
Iyadoo aan la qaaya gaarin haddii la boobana waxay tegaysaa meel aan laga soo celin karin. Galabtoo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 8aad 2025, waxaan ka hadlaynaa galabta shirkan u qabannay annagoo ah gobolka Hayland, gaar ahaan beesha Dubays iyo baahi wadaagteeda. Waxaannu ka hadlaynaa halkan waxaannu u nimi dowlad dhis, dowlad loo bixiyey Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaa weeye doraad baa la ansixiyey dastuurka. Dastuurkii haddii la ansixiyey iyadoo aan wax kale la gaarin, waxaa bilowday boob iyo marin habaabin lagu samaynayo maamulka maamul goboleedka Soomaaliya ee laga yegleelayey gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Waxaannu leenahay annagu waxaanu u soconnay in wax la dhiso, in wax la burburiyo uma socon. Waxayna u muuqataa inay ku socoto meel burbura oo dadkii masaafada dheer ka yimi iyo kuwii joogay arrin aan waxba anfacayn baa ka muuqda halkan. Waxaannu leenahay madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshaweynta reer Sool, bahashani waxay ku socotaa meel aan la gaari karin. Waxaannu ka hadlaynaa oo annagu leenahay waa in laga gaaro inta aanay gaarin meel aan laga soo celin karin, oo aan shacabka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya federaalka. Dhismihii lagu heshiiyey sidaa ma ahayn, ma ahayn, wax isku darsi bay ahayd, wax boob ma ahayn. Iyadoo aan la qaaya gaarin haddii la boobana waxay tegaysaa meel aan laga soo celin karin. Annagu waxaan ka hadlaynaa haddeeray dhowdahay, hadda dadkaannu matalayna iyo gobolkaannu ka soconnayna way og yihiin, waana ka warhayaan. Sidaana laguma wadi karo dowlad iyo maamul iyo dhismo cusub.
Anoo ku hadlayo afka odayaasha dhaqanka ee qaarkood iga horreeyeen, ka yimaada degmada Dhahar ee gobolka Hayland, qaybka Sanaag, qayb ka ah haddana Maakhar. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno wixii aanu u nimi waxaan ahayn inaan meeshii ku ahayno. Waxaan rabnaa inaan idhaahno beesha Siciid Harti ee aanu isu cusubnahay, ee doonayna inaan dowlad wada dhisanno, ee magaceeda loo bixiyey Waqooyi Bari, ee mustaqbalka fog laga lahaa, meel ay hadda ku socoto maaha meeshii annagu aanu u nimi. Siday u shaqaynayaan sidii aanu doonayna maaha. Waa lagu tuntay wixii aanu halka u nimi. Dowladdan dowlad umaamad ah weeye. Waxaa meel la wada geliyey boob iyo umaamad. Ilmo dhashay wax ma boobo. Dowladdan waxa weeye waa dowlad umaamad ah oo la rabo hadda in la sameeyo constitutionkeeda iyo xeerarka ay ku shaqaynayso iyo dastuurkeeda. Shalay baa la ansixiyey, shalay baa la ansixiyey. Maantana in wax lagu boobaa la doonaya. Yacni xeerkaasi iyo dastuurkaasi weli madaxa ma qaadin, dowladdu madaxa ma qaadin. Laba beelood ahaan baan isugu nimi, tol doonayay inay duruufo badan ka dhexeeyaan baan nahay. Waxaan isugu nimi tol ahaan, laba beelood ahaan. Hadda ayaan umaamad ku jirnay iyo xeer samayn iyo dastuurkii in la ansixiyo iyo in shaqadaa la galo. Waxaa ka soo soka maray boob. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, guurtida, waa lagu soo tabcay maamulkan. Sidii loogu soo tabcay in looga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Ha laga celiyo meesha uu hadda ku socdo, ha laga qabto siyaasiyiinta danta gaarkaa leh. Annaga masaafadan ka nimi masaafo aad u fog weeye. Dad badan oo hartiya oo ehel nalaa baa joogay, godob badan baa jirta. Dowlad dhiska kana cadow badan buu leeyahay. Kuwii cadowga u ahaa ayaa gacanta loo geliyey sida hadda muuqata. Waxaan rabnaa inaan idhaahno ka laabta, ka qabta siyaasiyiinta. Waa qof iyo labo, dhaqan baad leedihiin, cuqaal iyo salaadiin iyo garaadaa jira. Waa in gacanta laga qabto. Haddaa gacanta ka qaban weydaanna meeshaanu ka nimi baan ku noqonaynaa. Wixii awaaqib idinka yimaadana idinkaa umaamadka ku jiray oo dagaalka gale waxaad ka heshaan wax baad leedihiin. Salamu calaykum raxmatullah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu nin tabar daran baana, ma istaagi karo, fadhigaanse ku warramayaa. Waxaan la hadlayaa horta arrimahu waa sidaa odagaa iga horreeya u dhigay. Wixii meeshan loo yimi waxaan ahayn baa ka socda. Waxay dastuurkii daraad la ansixiyey in si kale loo bedelo oo xubnaha ninba siduu doono ka yeelo.
Ama cid gooniya loo dhiibo baa arrintu maraysaa. Waxaasuna wax toosanoo la qaadan karo ma aha. Annagu waxaanu nahay gobolka Haylaan ama degmada maxaan ku radaa Dhahar ama gobolka maxaan ku idhaahdaa gobolka Haylaan ayaanu baanu nahay. Halkaasaanu ka nimi. Waxaanu soo ajiibnay hadal wixii noo yimi iyo dalabkii nala dalbay. Halkaa intaasaan ka gaaraya. Waxaa halka kan jooga, waxaan maqli jiray nin baa gebiyayoo wuxuu yidhi: ma jeerteen sidaa tahay ma moodayne, waxaad aragga meel kaga meel caddayd maqalahaagii. Nin baa gabay sidaa ku yidhi waayadii hore oo la gabi jiray ama la bahalkeyn jiray. Waxaan la hadlayaa beesha Dhulbahante, cuqaasheeda, garaadadeeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, dhammaan waxaan la hadlayaa arrintiinnu waxay u eg tahay sidii laydinka rabay iyo sidaan wuxuu yidhi sidaan kugu lisay iguma hambayn. Dubays weeye wixii halakan kow xoraynta kow ka ahaa, xoraynta Laascaanood la xoreeyey Dubays baa kow ka ahaa. Ma idin garan, cidna soo salaantay iyo cidna bahalkaysana maba arag. Waxaan ka joognaa haddee gabagaasaad baa idin qusaya sidaad ka arrintiinna haddaad idinku saa u garateen madax iyo majaba, haddee annaguna waxaannu ka yeeli doonnaa, waa tashanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu shirkan jaraa'id u qabannay, waxaan joognaa Laascaanood guryaheeda guri ka mid ah, isagaanu shir saxaafadeed ku qabannay. Waxaannu u qabannay annagu waxaan nahay gobolka Haylaan, magaca iyaga waxa la yidhaha reer la yidhaaho Dubays baanu nahay. Waxa la yidhi waraabow haddii kaba laguu tolo ka warran. Alxamdulilah buu yidhi, bilah haddaan laguu tolay rabbilcaalamiin. Dawladdii laga yagleelay Laascaanood oo ay isku darsadeen Maakhir iyo Khaatumo oo aannu annagu gobolka ka ahaynoo barkayaga sidannay, metelaaddii aannu ku lahayn ma hayno. Hadday dawladdu hayso ha noo keento, haddii Dhulbahanta hayo ha noo keeno, hadduu ciduu dhiibana ha nooga keeno.
Inay naga qabtaan dulmigaa nagu socda, naga qabtaan dulmigaa, naga qabtaan. Wax cod dheer baan ku hadlaynaa. Cid kastoo islaama oo wax ka qaban karta waan leenahay wax ka qabta. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waroy rag lama yaraysto. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa nin maskax badan baa tay, dadkii kugu imi baanahay, arrintaa ka hortag baan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Waxaan idin leeyahay arrintaa aad samayseen annagu raalli kama nihin. Ilaahay baa diiday qowl iyo ficil iskhilaafsan. Waxaan salaamayaa wadarta meesha joogta oo isugu timi. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda taxiya, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahan abwaan Axmed Cali Maxamed Boos baa naanaystada la yidhaahdaa, ka tirsan beesha Bahwadaag reer Saalax Warsangeli. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu kaga hadalno masiirkayagii iyo madaxayagii iyo matalaadayadii oo suuqa madow lagu kala iibsaday, waan anaga waxba nalaka weydiinayn oo la boobay. Baanu halkan isugu nimi inaanu ka hadalno. Waxaanu ahayn dadkii dowlad dhiska u yimi ee rabay inay soo dhistaan walaalahood, la soo dhistaan dowladda. Waanu shaqaynay, ergadii baanu galnay, dowladdii baanu dhisnay, qoobay qaadaba waa soo joognay, xog walba waa soo marnay. Maanta markay masiirkii maraysay oo ay maraysay naftu ay qarqarada maraysay, ayaa masiirkayagii oo hal noo muuqda suuqa madow lagu kala iibsaday. Geelayagii oo dambarkiisii noo uraayo halkaa nooga muuqda oo la qaybsanayo baanu u jeednaa. Dulmi cad baanu u jeednaa. Dulmigana Ilaahay baa diiday. Ninka dulmiga samaynaya isagu ha joogo, waxaase kaba sii daran oo dayuus noqonaya ninkii dulmiga kaga aamusa. Annaga waanala dulmiyey. Waxaana leeyahay oo ku baaqaya oo ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari State ee Cabdulqaadir Firdhiye iyo cid kasta oo mas-uuliyadi ka saaran tahay arrinatan oo mas-uuliyadi iyo dowladda federaalka ah ee arrintaa iyaduna ku jirta mas-uulka ka ah. Waxaan ugu baaqayaa, war hoy, waa idiin degaya.
War hoy, maamulka ha kharibinina, maamulka stateka maskiinka ah ee haddeer la soo kacay indhaha loo shiday, war hoy ha ka damin nalka, ha ka daminina. War hoy, rag lama yaraysto. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa nin maskax badan baa tay, dadkii kugu imi baanahay, arrintaa ka hortag baan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ka hadlayaa nimanka annaga Sanaag naga soo raacay ee walaalahay ah iyo kuwii Xamar ka yimi oo aanu rabnay dowladda inaanu wada dhisanno, oo dowladda aanu wada dhisannay. Magaalada markaynu soo gallayna waxaynu ku soo gallay innagoo ishaysanna, haddana ishaysigii baa hawshii ku dhammayseen oo ku gebagabayseen. Waxaan idin leeyahay arrintaa aad samayseen annagu raalli kama nihin. Ilaahay baa diiday qowl iyo ficil iskhilaafsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu liman taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxay idin falayn maxaa ugu hadlaysaan baa Ilaahay. Mas-uuliyiin baa noo ahaydeen. Haddii masiirkii idinka idinku soo wareegay inaad noqotaan niin dad danaysi siyaasadeed iyo ganacsado siyaasadeed inaad noqotaan oo aad dumisaan dadkii halkaa ka yimi oo walaalahoodu yimi waxaa la dhistay, arrintaasi arrin caqliga galaysa maha, laydinkana yeeli maayo. Waxaana idiin sheegayaa, keliya idiin sheegaya, dardaaran baan idiin sheegaya. Annagu waxaana qancin yeeli mayno horta. Haddaase arrintaa kusii adkaysataan walaalayaal, waxaan idin leeyahay ina Cabdallaahi Xasan wuxuu yidhi waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ah, maxaad igaga degataa barruusiin la soo degi, walle war baad heli doontaan. Annagoo idan arkaa meeshaa washaa ku wadaan. Nin walbi meeshaa wuxuu yidhi masiirkiisa inuu ka tashado, masiirkiisa iyo shaabadiisa iyo ciddii isaga mas-uulga inuu geysto, wuxuu raalli ka yahay oo ku qanco inuu geysto. Waxaana idiin sheegayaa, anigu nina calafkiisa u diidi maayo, ninna calafkiisa u diidi maayo, xaasidna ma ihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada aad hadda qorateen oo boobteen annaga nama matelaan, xildhibaanadayadina maaha. Suuq madow waxaa ka qorateen weeye, kuwayagii waa noo laaban yihiin, waa noo soo socdaan, raalli baana ahaanaysaan. Waxaana weliba leeyaan aan carabka ka gaabsanayn, abwaane ina adeero Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Saynab Timbiye, sanatarayso xishooda oo isla yaaba oo dib u soo eega dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen oo matalayseen. Haddii kale waxaa soo baxaya wixii ummaddu idinka sheegaysay.
Celinaynaa beelaha oo ka kooban beelaha Maxamuud Harti. Cid walbi waxay ka hadlaysaa masiirkii ay iyagu lahaayeen oo meel kale maray, oo cid kali ka hadlayso oo cid kali wado oo aan sharci iyo shuruuc midna u lahayn. Waxaannu leenahay tixgelin ha la sameeyo cidda u leh xaqa. Ma diidanin dowladnimada dhiskeeda, dadkii u soo halgamay oo u soo sadcaalay oo u soo socday baanu nahay. Laakiinse halkan waxaa nooga muuqday inay janjeero iyo gaab ka jiraa habkii dowladnimada lagu dhisi lahaa, xildhibaanadana lagu soo xulan lahaa. Xildhibaanada oo ka kooban 38, al'aana cid saxu sheegatay lama hayo. Waxaannu leenahay luuq madow iyo guri aan xaqu lahayn iyo guri aan lahayn iyo guri aanay u gacan keli karin iyo guri aanay u baadi ahayn bay taallaa. Waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, cadaaladda iyo odayaasha xaqa u leh ha lagu soo celiyo. Aan lagu soo celin oo ay halkaa ka tagtay, waxaannu sheegi doonaa inaanay wax shaqeeya ahayn, mana shaqayn doonin baanu run u sheegaynaa. Annagu ergadii ka timi baanu nahay gobolka degmada Badhan, degmada Laasqoray, degmada Hadaaftimo, degmada Dhahar, degmada Buraan, degmada Xingalool, intaa oo dadkii ka yimi baanu. Xaggee la geyn doonaa marka laga galo dadka masayrkoodii si kale loo bedelo? Xaggee la geyn doonaa weeye? Macirkaa lasoo wuxuu yidhi magaciisa oran jiray Carta soo dooratee dalma loo hayaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda dhexe, federaalka, waxaanu leenahay arrintaa ha layska qanciyo. Maamulkii yaraa oo dhisnaa uu halkan yiilo nabadgelyada ku dhisnaa.
Laftigiisu khalkhal ku noqonayaa, iska daa wuxuu qabto oo lanooma yidhaahdo annaga, nalooma yidhaahdo, naloomana qaado, nalooma yidhaahdo annaga oo ka tirsan beelweynta Aadan Siciid, nooma qaado abwaan iyo gabadha samataradda ay nooma qaadaan. Waxaanu leenahay cid noo qaada baanu leenahay, nooma qaadaaniin. Hadday hayaaniin waxay noqon doontaa waxay gacantooda ku haystaaniin, laakiinse dowladda aan ka mid ahayn bay noqon doonaan. Waxaanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa in lagu soo celiyo gacantii xaqa u lahayd. Waxaanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gacantii xaqa u ahayd. Hadda dadka le waa qaadno, gacan baanu ku haynaa, iyo annagu si siman baanu wax u qaybsannaa, waxba nooma qaadaan, waxna nooma soo qaadi karaanin. Inaanay waxba qaban karinna wakhtigee bay iman doontaa oo tusaalaheeda iyo wakhtigeeday iman doontaa. Goob iyo gurina waa la isugu tegi doonaa. Waxaana qaadaysa wax dhaqaaqaysa midna toonna maaha. Beesha Maxamuud Harti baanu ka mid nahay, in shaksi noo yeeriyo maaha. Waxaanu leenahay Ilaahay muwaafaqada haydin waafajiyo, Ilaahay cadaaladda haydinku soo celiyo, Ilaahay dhammaanteedba hayna nabad yeelo, Ilaahay sidaynu ka rijaynayno haynoo ku dhacdo. Waxaanu leenahay khalkhalka war dalkan war khalkhal yaan la gelin iyo dhibaato, waa ka soo daaleen oo waa ka soo noqdeene, war khalkhal iyo dhibaato dambe yaan la gelin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Aadan Caaqil Ismaan Ibraahim baan ahay. Talaan ku imi, tol baana soo diray. Waxaan u nimi daldhiska ama dowlad dhiska inaan ka qaybtayda ka qaadan inta nagu aadan. Waxa socdan waan arkaynaa. Saddex qodob baan insha Allahu ka hadli doonaa. Way dambayna waxaan ka horreysiinayaa annagu guud ahaan waxaanu ahayn beeshayda haddaan sheego dadkii difaaca dalka ka soo qaatay burburkii oo rag magaca kaga dhinteen ilaa hadda carruurtii dhalatay oo waaga aan joogin magacyadooda yaqaanaan oo la wada yaqaan. Markaan manfac u soo noqdo ganacsatada iyadu Ceel Daahir, Ceerigaabo gacan baanu ka geysanay. Wax kastoo manfaca ee maxay ahayto waxqabada, hadday noqon lahayd difaac, hadday noqon lahayd ma garanaysaa horumarka, qeyb baanu ka qaadanay aada iyo aada u wanaagsan. Marka u dambeysay qixii Ceerigaabo laga soo qaxay, qolada keliya u gurmatay ciidanka inta dhex tagtay wixii ay awooddooda ahayd beesha keliya baanu ahayn u geysay, la hadashay, ciidankooda la dareenka noqotay, ka shaqaysay baanu ahayn. Garan mayno wax naga horreeyeen ma jiraan baan u malaynayaa, cid naga dambaysana garan mayo. Sidaa markay tahay dadku waa jibsan jibsan. Annagu Cismaan Ibraahim baa la yidhaahdaa, curudkii baan nahay, Cumar Ibraahim baa naga yar. Annagoo intaa soo marnay maanta manfaca markii la gaaray inaan nala xusin oo nala soo qaadin oo waxba aan la siin bay noqotay. Shaqo badan baanu qabannay. Dadkii odayaashii halka aanu nimida isla joognay aad baan isu waraysanay. Odayaashu khayr Allaha siiyo, Maakhir isku duuban wayna ogolaayeen, cadkayguna halkaasay dhigeen. Niman siyaadii oo niman guddigii la daaray oo 31-ka ahaa baan ka mid ahaa. Waanu shaqey si cadaalada baanu shaqaynay oo akhlaasa oo dowlad dhisa oo ixtiraam leh, ismaqal leh baan u shaqaynaynay. Qoladana siyaasiyiinteeda nasiib darro dadkii la rabay inay dadka hagaan baa waxay sameeyeen gacmaha la soo galay odayaashii fadhiyo, xaaladdu meel fiican marayso, qaar la qeybshay, intii dambena loo ballamay. Raggii fadhiyey baa la soo wacayaa, mid waliba teleefona kaana qarin maayaane, waxay ku leeyihiin anigu sanataradda ay soo wacday, guddoomiye Cabdishiid baa soo wacay. Sidaa markay u dhacday wixii way fariisan waayeen. Marka ilaa afar xibnood la bixiyey oo intii kalena la wado ba arrinkaasi la soo gacmo gacmeeyey. Odayaashii arrinkooda halkaasuu istaagay. Dabadeedna ayagii baa la tegey, lagu celiyey, siday doonayeen bay noqotay. Meel aan rabay roomi ugu da'ay bay noqotay. Xalay bay isballansadeen, cid lamay tashan, waxay doonayaan bay soo qorteen. Dulmi meeshii ugu sarraysay buu marayaa iyo cadaalad darro indhala'aana weliba caamiya.
Baa dalka ka socota. Marka waxaan leeyahay odayaasha aan ka sheekayno, mas-uuliyiinta aan ka sheekaynayno, cid aan afar saddex jeer aan arag ma jirto. Odayaashaydu annagu waa isku qanacsannahay, wax aad hadda aan u haysannaay ma jirto. Marka nimanka siyaasiyiinta nooc kastaba lahaadaane, annagu waan la fadhiisanay, waxbay noo sheegeen, been bayna ahayd, way nooga baxeen, been bay ahayd, way nooga baxeen. Saaka marka lasoo waaberiistay baa waxaa dhacday in la yidhaahdo beeshin Ismail waxba liduma hayo, nama qabato. Marka saddex qodob baan kusoo ururinayaa. Qodob waxaan leeyahay maamulka madaxweyne Firdhiye, qodobna waxaan leeyahay garaadada sharafta badan, qodobna waxaan u dirayaa dowladdayda federaalka ah garatay, ka shaqaysay maamul dhiskaani oo fikirku lahayd oo dadaashay oy ka saartay gobolladan dhibaatada haysatay ee 30 iyo siyaadada ah. Marka madaxweynaha waa u mahad celinayaa, xafiis ra'iisul u mahad celinayaa, annagu dulmigaasna wax ka qabta. Qodobka kale, maamulka Axmed Cali Cabdiqaadir Axmed Caw Cali, waxaan leenahay Cabdiqaadir, annagu halkaa aanu joogno yaa nagula dulmi baa nagu socda, midnilaana lagu socda, aana macquul ahayn, yeeli mayno, aqbali mayno, ogolaan mayno. Dhibaatadan ka qayb qaata, wixii soo baxana ka qaada, anugu yeeli mayno, diidnay. Garaadada sharafta leh aad baan idin salaamaya, waa idin bogaadinayaa. Waxaan leeyahay inta islaama, inta mandaqada joogto, maamulka halkan ka dhisnaa, waxgaradka, inay naga qabtaan dulmigaa nagu socda, naga qabtaan dulmigaa, naga qabtaan. Wax cod dheer baan ku hadlaynaa, cid kastoo islaama oo wax ka qaban karta waan leenahay wax ka qabta.
Waxaan ahay beesha Aadan Siciid, waxaana la yidhaha magacayga Maxamed Nuur Aadan. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo odayaashaba, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ahayn dadkii ka yimi ilaa Laasqoray ilaa Baran baanu ahayn. Waxaanu u heeganayn oo baahi u qabnay dowladdan la dhisayo oo inaanu wax ka dhisno, oo aanu u nimi oo gelinay juldi badan iyo socod badan aanu u soo galnay baanu ahayn. Qaybteedii waa soo galnay oo waxaanu soo distoorkii baanu ansixinnay. Distoorkii wixii aanu ku ansixinnay waa la garanayaa oo distoorkii ku yaalla.